Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si rasmiyaha warqad ka dhana ciidanka Itoobiya ugu dirtay hoggaanka Ururka Midowda Afrika, iyadoo sheegtay cidda qaadi doonta mas-uuliyadda wixii ka yimaada haddii ay Addis Ababa ka dhaga adeegta go'aamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan deg deg ah iskugu yeeray hoggaanka mucaaridka kadib heshiiskii badda oo qarka u saaran inuu burburo xilligani. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku tilmaamay xildhibaanadii dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday maamulkaasi inay la mid yihiin dhallinyaradii SYL, isagoo geesta kalena ku adkaystay mowqifka uu maamulkiisu ku taageeraya dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeer ilaalinta oo dejiyey qorshe ka dhana xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xidhan xabsiga Mandheera kadib markii dhowaan laga xidhay magaalada Hargeysa. Iyo maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo amaro culus ku soo rogay ajaanibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay hoggaanka Ururka Midowda Afrika warqad ka dhana ciidanka Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shaaca ka qaaday cidda qaadi doonta mas-uuliyadda wixii dhaca haddii ay Addis Ababa ku adkaysato inaanay ciidamadeeda kala bixin dalka Soomaaliya. Warqadani ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya u dirtay hoggaanka Ururka Midowda Afrika oo nuqul ka mid ay aragtay warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay weli ciidamo dheeraad ah kusoo daabulaysa gobollo ka mid ah waddanka Soomaaliya, iyadoo muujinaysa inaysan u hoggaansami doonin go'aanka dowladda dhexe ee ah in ciidamada Itoobiyaanka ay faarujiyaan gebi ahaanba dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkani 2024. Warqadda waxaa sidoo kale ay ku xustay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya in xukuumadda Addis Ababa ay faragelinno xadgudub ah ka samaynayso xilligani gudaha dalka, iyadoo iska horkeenaysa bulshada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana u caddaysay hoggaanka Ururka Midowda Afrika inay weli ku taagan tahay mowqifkeedii la xidhiidhay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee bilaabanaya sanadka 2025-ta. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hadda xukuumadda Abiy Axmed ay ku celcelinayso inaanay u hoggaansami doonin go'aanada dowladda dhexe ee la xidhiidha inay dalka faarujiyaan ciidamada Itoobiya oo ka kooban laba qaybood, kuwo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo kuwo kale oo si sharci darra ah ku soo galay dalka soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana intaa ay raacisay in iyadu aysan mas-uul ka ahayn wixii ka yimaadaha ficilada Itoobiya ay kaga hor imaanayso go'aamada dowladda Soomaaliya oo xaq u leh inay kala go'aamiso cidda ka qayb qaadanaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo cidda aysan doonaynin. Warqadda waxaa kaloo lagu lifaaqay sababta ay dowladda Soomaaliya uga saadhay Itoobiya inay qayb ka sii ahaato howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha dalka, iyadoo ku eedaysay inay samaysay xadgudub ka dhana.
Madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigtay damaca ay ku raadinayso in ay boobto qayb ka mid a. Gabangabada warqadda waxaa loogu baaqay hoggaanka Ururka Midowda Afrika inuu soo farageliyo xaaladani, islamarkaana lagu qasbo Itoobiya inay u hoggaansanto awaamiirta iyo go'aamada dowladda dhexe ee ka socda gudaha dalkeeda. Gabangabadii warqadda waxaa laga dalbaday hoggaanka Ururka Midowda Afrika inuu soo farageliyo arrimahani, kuna qasbay Itoobiya inay u hoggaansanto qaynuunka caalamiga ah iyo kan Midowda Afrika, kaasoo qeexaya madax bannaanida iyo xaqulahaanshiyaha go'aamadeeda ee dowladda Soomaaliya. Dabcan, nuxurka warqadani waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay hoggaanka Ururka Midowda Afrika inay qaadi doonto Itoobiya mas-uuliyadda wixii dhacaha kadib xilliga ay dowladda Soomaaliya go'aamisay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan guud ahaanba dalka oo aysan qayb ka sii noqon howlgalka nabad ilaalinta ee haatan ay aqbaleen dalalka Jabuuti iyo Masar inay ku biirinayaan ciidanka ugu horeeya. Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka dowladda dhexe ee la xidhiidha in Itoobiya ciidankeedu ay ka baxaan dalka dabayaaqada sanadkani 2024 oo uu dhammaanayo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, Itoobiya waxay muujinaysay inaanay diyaar u ahayn in ciidamadeeda ay ka saadha guud ahaanba gobollada Soomaaliya, waxaana ay samaysay dadaallo kala duwana si loogu qanciyo Muqdisho inay ka laabato go'aankaasi ay ku keensanayso ciidamada Masar laguna saaraya kuwa dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana ku tilmaamtay tallaabadani mid saameyn ku yeelanaysa amniga qaranka Itoobiya, waxaana ay sheegtay inaanay oggolaan doonin oo ay ku qasban tahay inay difaacdo danaha qarankeeda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray hoggaanka mucaaridka Somaliland, iyadoo haatan uu qarka u saaran yahay inuu burburo heshiiskii badda ee horaantii sanadkani uu la galay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo gelinkii dambe ee shalay soo gabangabeeyey safarkiisii gobollada ayaa si deg deg ah iskugu yeeray hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland kadib arrin ka soo korodhay heshiiskii badda ee Somaliland ay gashay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in madaxweynuhu warqadda baaqa kulanka uu u diray hogaamiyeyaasha mucaaridka, iyadoo kulankaasina ay mucaaridku ilaa hadda wax jawaaba aysan ka soo celin. Xogahaynu helayno waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Biixi ugu yeeray mucaaridka arrin ka soo korodhay heshiiskii badda oo ah in Itoobiya ay badashay una dhaganuglaatay cadaadiska dowladda Soomaaliya, sidaa awgeedna heshiiska looga baahan yahay Somaliland oo isku duuban inay go'aan midaysan ka qaataan, kaas oo la xidhiidha waxa ay ka yeelayaan isbeddelka cusub ee ku yimid Abiy Axmed. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Muuse Biixi uu wakhtigani walwalka ugu weyn soo food saaray kadib markii heshiiska uu qarka u fuulay inuu burburo, iyadoo Jabuuti ay dhowaan si cad u sheegtay inay Itoobiya siinayso dekad ay isticmaasho oo ay iyadu maamulanayso Addis Ababa 100%. Sidoo kalena ilaha xogta noo soo dusiyey waxay intaa ku dareen in madaxweynuhu mucaaridka kala tashanayo arrinta Sool iyo Sanaag ka taagan xilligani, iyadoo haatan uu qorsheeyey madaxweynuhu inuu weeraro magaalada Laascaanood, waxaana uu doonayaa inuu mucaaridka ka xalaashado weerarkaasi oo ay u oggolaadaan. Lama garanayo go'aanka mucaaridku ka qaadan doonaan kulankani uu ugu yeeray Muuse Biixi, uguna baaqay in looga arrinsanayo heshiiskii badda iyo arrimaha gobollada Sool iyo Sanaag oo xaalado colaadeed ay ka jireen muddooyinkii dambe. Si weyn ayaa isha loogu hayaa halka uu xaalku ku dambeeyo.
Iyo inuu hirgalo heshiiskani Muuse Biixi ugu yeeray xisbiyada mucaaridka si uu ugala xaajoodo arrimaha soo kordhay ee la xidhiidha heshiiskii masiiriga ahaa ee Muuse Biixi uu la galay 1da bishii Janawari ee sanadkani ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxa uu gogol xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha galbeedka ee Lughaya, halka Itoobiyana looga badalanayo inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee madax bannaani ugu dhawaaqaha Somaliland. Hase ahaatee, Muuse Biixi ayaa bilowgii markii uu galayay heshiiskani aan kala tashan xisbiyada mucaaridka, isagoo doonaya inuu hadda la soo dhex fadhiisto markii ay xaaladdu ku xumaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga hortegay garoonka diyuuradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday markii ugu horreysay taageerada uu maamulkiisu u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, kagana hor yimid heshiiska ay dowladda dhexe la gashay Masar si ay ciidamo ugu soo biiriso howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalka 2025. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hadalla xanaf leh ay maalmihii dambe kasoo yeerayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka dhanaha maamulkiisa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu tilmaamay in intii uu dibadda ku maqnaa magaalada Muqdisho ay kasoo yeereen hadalla xanaf leh oo uu tilmaamay in dadka Koonfur Galbeed lagu jaaifeynayay, wuxuuna xusay in hadallada Muqdisho kasoo yeeray wax u dhimayeen midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen uu ka hadlayay mowqifka ay ku taageerayaan ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulkooduba ay yaqaaniin halka ay dani ugu jirto, islamarkaana aysan doonaynin in loo soo raro dagaal aanay wax shaqa iyagu ku lahayn iyo sababtiisaba, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu mahad celiyey xildhibaanadii kasoo jeeday maamulkaasi ee taageeray dibadbaxyadii ciidamada Itoobiya lagu soo dhoweynayay ee laga qabtay deegaano ka mid a maamulkaasi, waxaana uu sheegay in xildhibaanadaasi ay ula mid yihiin Koonfur Galbeed 13kii dhallinyarada ee SYL, isagoo xusay in xubnahaasi Muqdisho loogu geystay hanjabaado iyo jaa'ifooyin. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: midnimada iyo dowladnimada federaalka ee Soomaaliya Koonfur Galbeed ayay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Haddii iyada la diidana, cid ama qabiil qabiil u haya midnimo ma jiro. Shahaadada wadaniyadda ee beel gaar ah bixiso waa la arki doonaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed qabiil uma aanay hadlin, hase ahaatee waxay xasaanada u sidaan oo dirsaday shacabka Koonfur Galbeed, isagoo ku tilmaamay kuwo geesiyaala oo dadkiisa ula meel jooga dhallinyaradii SYL ee kaalinta ugu xooggan ku lahayd xornimadii waddanka Soomaaliya. Soo dhoweynta maanta magaalada Baydhabo loogu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay mid dhoolatusa oo uu ku muujinayay inuu weli haysto taageerada shacabka Koonfur Galbeed, iyadoo la abaabulay dadweyne aada u fara badan oo madaxweynaha kaga hortegay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo uu kulamo kula yeelanayay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu kala hadlayay arrimo quseeya haddanaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa weli ku xidhan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada ee Somaliland Ayaa markii labaad diiday codsi uga yimid xeer ilaalinta guud ee Somaliland oo ay sheegtay in xildhibaan Maxamed Abiib ay xireen isaga oo dembiile ah. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa hadda, sida wararku ay sheegayaan, waxay dejiyeen qorshe xabsiga lagu sii haynayo Maxamed Abiib, maadaama aan la haynin ajenda lagu horkeeno maxkamadda oo ay golaha wakiiladu diideen xasaanad kaxayuubintiisii iyo dacwadda ka dhanka ahba xildhibaankaasi. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi iyo xeerlaaliyuhu ay isku afgarteen inaan xabsiga Mandheere laga sii dayn oo lagu hayo Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo xiran ayaa diidmada iyo laalista ay golaha wakiiladu diideen soo jeedinta xeer ilaalinta waxay noqonaysaa markii labaad, maadaama toddobaadkii hore ay diideen dalabkii xeer ilaalinta ee ahaa in xasaanada laga xayuubiyo si maxkamad loo soo taago. Muuse Biixi iyo xeer ilaaliyaha oo isku hadaf ka ah arrinta Maxamed Abiib ayaana aad kaga carooday go'aanada ay ka soo saareen xildhibaanada golaha wakiilada oo cod aqlabiyada ku diiday wax kasta oo ka dhana xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana ay ugu marmarsiiyoon kadhay xukuumadda. Maxamed Abiib ayaa dhowaan ciidamada ammaanku ay ka xidheen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa mar uu ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku soo eedaysay xeer ilaalinta in uu sameeyey dembiye qarandumisnimoa, sidoo kalena uu dhex galay arrimaha ciidanka qalabka sida. Waxyaabaha soo dadejiyey xarigga Maxamed Abiib waxaa loo arkaa kadib markii uu dafiray waxaa loogu yeero SNM oo uu horay uga tirsanaa Muuse Biixi, ahna jamhaddii gobolada waqooyi ee la dagaalantay dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isagoo sheegay Maxamed Abiib inaanay aqoonsanayn SNM, cadow xunna looga arka gobolka laga soo doorto ee Awdal. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa shirikadaha lagu faray in aanay siin ama laf siin karin dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada kusoo galay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadani loo qaadayo hubinta dadka qaadanaya adeegyada shirikadaha isgaarsiinta bulshada ay u hayaan, si loo helo xogta qofka ay siinayaan simikaarka ama lafta, sida hadalka loo dhigay. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshe lagu xoojinayo amniga, wuxuuna awaamiir culus duldhigay dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada kusoo gala SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la aasaasay sanadkii hore ee 2023, markaasoo ay ku guulaysteen dadka deegaanka iyo ciidankooduba in ay la dagaalamaan kana soo saaraan deegaanadooda ciidamadii milatariga Somaliland oo halkaasi maamulayay in ka badan 15kii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka SSC Khaatumo ayaana hadda u muuqda mid kobaca samaynaya, iyadoo la dejiyey dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dawliga, waxaana hoggaanka maamulkaas iyo dhaqankiisuba ay dadaal ugu jiraan sidii ay dowladda Soomaaliya uga heli lahaayeen cintiraaf buuxa oo loogu aqoonsanayo mid ka mid a maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe. Balse arrintaasi waxaa si weyn ugala dagaalamaya Somaliland iyo Puntland oo labada cirif ka xiga maamulkaasi ku-meelgaarka, maadaama cid waliba ay u aragto in iyaga ay ka tirsan yihiin oo aysan noqon karin maamul goboleed gooni u taagan. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabad.